Shirkadda korontada ee Beko ee magaalada Muqdisho ayaa qiimo dhimis u samaysay macaamiisheeda sababa la xidhiidha bisha barakaysan ee Rabadaan. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir.
Madaxa howlgelinta shirkadda adeeg korontada ee Beko, Cabdirasaaq Maxamed Xalane, oo shir jiraad ku qabtay xarunta shirkadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in ay sameeyeen qiimo dhimis dhinaca adeeg korontada maadaama bisha Ramadaan ay fooda nugu soo hayso. Waxa uu sheegay in iyagoo loo dirnaxayo bulshada ay sameeyeen qiimo dhimis. Halkii kiilowaad ayuu sheegay inay ka dhigeen 0.48, halka markii hore oo ahaa 0.55.
Hadda waxaan rabnaa oon maanta meeshaan u wada joognaa in aan ugu bishaarayno bulshadeenna, walaalaheenna, macaamiisheenna, ummaddeenna inaan qiimahaas sii dhinnay oo meeshii uu ka ahaa 55 aan ka dhignay 45, 48. 48 macnaheedu maahan waa meesha ugu dambaysa, ilaa wuxuu gaarayaa jaranjar uu leeyahay. Meelaha waaweyn waxaa loogu dhufanayaa oo warshadaha si loo soo dhoweeyo iyo wax soo saarka ilaa 25, laakiin qiimaha ugu sarreeya maanta laga bilaabo oo bishaan aan hadda soconno macaamiishu lacagta ku bixinayso waa 48 senti dhibic 48 senti. Qorshuhu ma ahan in intaas aan ku haynayno, sidii horay aan u wadnay oon u soo dejinaynay mashruucyadaa socda iyo kuwo kaloo ka sii waaweyn oo imaan doona. Waxaan rajaynaynaa in uu tago wakhti dhow meelo uu la tartamo caalamka oo koronto dambe oo maaragtay la yidhaahdo waa qaali iyo waa la kari waayey inaysan imaanin, dadku ay karaan, la keeno tiknolojiyatan ka sii casrisan, ka sii qiimo jaban, ka sii maujeedaa. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, qiimahaas aan dhinnay Ramadaanka awgiis iyo wixii ka dambeeyaba insha Allah. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed oo macaamiisha noo ah oo saaxiibada nala ah ku bishaaraysta.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.